Warkii hore war soo dhaaf. Waxaa amar buuxa uu baxshay taliyaha ciidamada lugta inuu ay soo wareegaan ciidanka 21aad ee jooga dhulka Habargidir oo dhan, inay soo wareegaan oo Muqdisho la keeno ayuu amar ku baxshay. Waa war cusub oo galabtay kusoo maaragtay laga ogaaday Galmudug. Axmed Cabdikaariye inuu la ogyahay, inuu asagu keligiis wato, inuu Xasan Sheekh Maxamuud la ogyahay, cid taqaana ma leh. Laakiin waxa ay soo gaartay 21aad oo dhan Xamaraa looga baahan yahay, deg deg waa inay kusoo galaan wixii Galmudug joogoo dhan, ama dhankaasi Saleebaan ha jireen, ama dhankaan ha jireen, iisheeg Gaalkacyo, ama dhankan Gurceel ha jireen. Intay ahaayeen urur waa inay yimaadaan. Dhowr urur waayaan u malaynaya, guuto inay ku dhow yihiin aan u malaynaya. Ciidankaasoo dhan waa loo yeera. Lafihiisu u baqa Dayax. Wuxuu is yiri, Habargidir 21aad haddaad xagga kasoo wareejin ma tegi kartiduu is yiri, Galmudug waa ku dilayaan. Dekanadu galuu ogyahay. Bal u fiirsa hadalkaas, dekanadu galuu ogyahay. Sidaas awgeed ayuu rabaa inuu kasoo faarajiyo oo kuu aaminsan yahay uu geeyo meesha oo wax la kala bedelo. Second khayaanada ku jirtaan kuu sheegayaa. Axmed Cabdikaari ciidamada 21aad oo aaminsan dadnimadiisa, sharafkiisa, wuxuu qabtay inuu gobolka wax weyn ka qabtay, ciidamada aaminsan aa laga wareejinaya. Waxaa la keenayaa kuwo berri ka maalin afduuba asaga. Ujeedkan hadduu Axmed Cabdi Kaariye yeelo ciidamada 21aad oo laga wareejinayo oo Xamar loo wareejinayo, kuwo cusub loo keenayo, Axmed Cabdi Kaariye inaada tartami doonin ooda Galmudug ka tartami doonin oo nin loo afduubi doono aad caawa ku xisaabtamaysaa. Meelaad iiga qoraysaa warkaana iga gaarsiiye Axmed Cabdikaari, Qoorqoorna kale iga gaarsiiye. Haddii aad ogolaatay 21aad in la wareejiyo oo Xamar loo wareejiyo oo Dayax amarkiisa ay ku wareegaan iyo Muxudiin ninka la yidhaha ay ku wareegaan, waxa oo la keeno kuwo kale oo Xamar laga soo diray, waxaad ogaataa inaadan tartami karin. Galmudugna shaksi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray ay u afduuban tahay. Intaas inaa ogaataan raba Axmed Cabdikaariyo. Haddaad diidid oo fiita isticmaashid oo ciidamadaada mushaarkaaga canshuuraha aa qaadatid aad siisatid, adugu na waa badbaadaysaa. Galmudugna cidu kaama yeelan karto. Ciddii kula tartamaysana ila tartamaan leedahay. Anugu nin weyn oo odaya oo wax fahansanana, meelaha dhagaruhu ka socdaanna waan ogsoonaha. Aniga ciidanka 21aad waxaa loo soo dalbay oo loo yiri maantay waa inay Xamar iska soo xaadiriyaan. Ujeedka ka dambeeya wuxuu yahay qayaano la qayaanaya Axmed Cabdi Kaariye weeye. Hadduu Axmed Cabdi Kaariye wada uu yeelo taasna wuu ku jiraa dalaq, mana tartami kara Galmudug. Waxaa la keeni doonaa ciidamo tiro badan ama guuto ama laba guuto oo afduuba doorashada Galmudug, una afduuba Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu wato. Cabdiraxmaan Odawaayo wataa, Mahad Salaadna way kala dhinteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqda runtaa markaan sheega wey caawa oo daacadda u hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa kala tageen iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad meel uu ku hadlo iyo wuxuu sheego oo garan la-yahay. Ninkuu dhisay oo u dhintay oo dadkiisa u baadilay oo maaragtay markii la xirayo toogta loo xirayay, Dabla Caydiid toogta loo xiray uu aamusnaa, oo korneylkii kaloo Sacad aamusnaa, oo walaalihiisoo dhan lagu hortoogtay oo intaas dhisayay, caawa meel oo ka hadluu garan la-aya, wuu qaraacansan yahay. Mididaa caloosha u gasha asagaana isugu geeya. Xasan Sheekh uguma geyn caloosha. Meel uu ka hadlulaya nin kale Mahad Salaad. Odawaayaana lagu dul wadaa. Odawaaya shaaha wuxuu ku cabaa hadeertaan. Waa ninka Habargidir ugu taageersanaa oo ugu jeclaa. Anaa Mahad xilkii ka tuuray. Oo maxaad uga tuurtay Odawaayo? Waxaan uga tuura muraayadihii uga dallaacda. Hal maraan arka nise intuu qabtay, mar labaadna albaabka wuu iga furi waaye. Xasan Sheekhna waxaan ku iri, waa kaa tegayaa Mahad haddaad xilka ka qaadin. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi, kama qaadi karo, laakiin Muxudiin Warbacaan ka adeejinaya. Muxudiin Warbacaana ka adeegtay ninkaan le Mahad Salaad. Mahad Salaadna isagoo dacwaa Xasan Sheekh Maxamuud u yimid oo wuxuu yidhi, wiilkan iga qabo, taliyaha gobolka Banaadir waaye, anna agaasimihii ana wiilka gobolka Banaadir oo xukumaa eebow, adiguna agaasimaa tahay, maxaa isku keenkeeni kara? Xasan Sheekhna war kusoo gabagabeeyey. Mahad Salaadna intuu adkeysan waayo wuxuu yidhi, waxaa ii dhiibato waa kuwaana iga qabso. Ayaan dhanaan la baryaayay ninaan raadinayna u kaadi, waa kuwaana iga qabso. Wuuna u dhiiba aaqir. Sirta qarsoon oo dadka ka qarsoonna waa taas. Haddaad been u malaysaana, Muxudiin Warbac waa ka inta la dalacsiiyey Sanbaloolshe lagu xijiyey oo taliyaha NISA, taliya ku-xigeenka NISA laga dhigay, oo maantay waa tusaale ahaan ninkaa la yidhaha Sanbaloolshe waa tusaale meel taagan. Warbacaa shaqaysanaya weli. Allah aadaa idiin salaamaya.